War Ismaaciil, Ismaaciil, war sheekadan ani waa u fiirsaday, bro. Waxaa waaye bini aadanka qof walbaba wuxuu la dagaalayaa iimaan dari, wax kale ma ahan. So qofkii oo waa tartanaa lagu jiraa, yaa iimaan daridiisa ka adkaan karo long enough oo waxaan ku baaro, uu ku fahmo lacagtan maxay tahay, Bitcoinkan maxay tahay. That's it. Iyo waxaa waaye another thing, gaaladaaba dhaha waa ego waaye. Meeshaan arrintan egona way jirtaa. Qof walbaba wuxuu isla weyn yahay, weligiis ma rabiyo inuu iska dhadhacsiiyo inuu qaldan yahay. So Bitcoin waxay kugu qasbaysaa inaa adiga caadi iskula xisaabtantid oo dhahdid, "War saaxiib, wax walbaa u maleeyay daalarka inuu ahaa, wax walbaa u maleeyay lacag inay ahayd, wax walbaa u maleeyay," you know what I mean? Adigii dhanba waxba ma garanayay. Waa inaa isku caddaysaa oo taasita liqdaa. Badanaa ma rabaan waxaas inay liqaan dadka. Waxa waaye, "Maya, ani waa saxsanahay. Maya, ani ma ihi qof waxba aqoonin," you know what I mean? So ilaa qofka uu isdhaho iimaan daridan kow ha ka adkaado, then waa inuu hoos isku dhigaa. Hoos markaa isku dhigtid oo adiga dhahdid, "Aniga dhanba waxba ma aqaani," oo kow aad soo biritid oo taariikhda ka bilaawdid lacagtaaneeto oo ogaatid waxay tahay lacagta oo ogaatid dowladdan waxay suubinooyaan, then markaas unbaa dhihi kartaa, "Okay, now, you know what I mean, maradii indhaha igu xirnayd waa iska furay." Laakiin intaad mar walba lacag bursanaysid adigoona lacagtii fahansanayn oo marba coinkaneeta lagugu soo daadinayo, haddana coin kalea aadaysid, like meeqa jeera adiga lacagtaada lagaa gubayaa intaad dhahdi, like goormaa soo kacaysaa aad dhahaysaa, "Wait, waxa meeshaan ka qaldane ya amay aniga tahay?" Because badanaa qofku wuxuu isdhahayaa, "Waraa deefkaas xitaa aniga saan ii galay, Trumpaa saan ii galay, qofkii coinka ka dambeeya saan ii galay." No nigga, qofkaas intuu bangiga galay lacag muuna ka soo bixinin, adaa saas isku gashay.
Maya bro, ani waxaa aaminsanahay, mataqaanaa, dadkaaneeto yaa oo Soomaalida walaalaheen ku dhahaya meme coinka ka qaraabo iyo dadka dhahayo Ethereum iyo Solana iyo XRP iyo ayakii naftirkooda badanaa waa dhici kartaa inuu 1% ama 2% ay fahansan yihiin oo dee ay ka tahay, you know what I mean, boorsadaada ha laguu buuxiyo camal. Taas ma sheegi kari, laakiin 99% waxaa aaminsanahay inay waxay sheegooyiin caadi u aaminsan yihiin oo aqoontay suuqa u leeyihiin besle ee intaasay ku kooban tahay. So aniga isma dhihi kari qof walbaba walaalihiisuu rabaa inuu god uu ku rido. No ba, laakiin waxbarta laguma karo. Dadkii wax barayay iyo dadkii wax baranayaba wax ma baranayaan. Meeshii gaalada badanaya ku ordaan unbaa ku ordaynaa, laakiin adiga waa inaa caadi waxaan u barataa. Lacagtaana bursanaysid waa inaa barataa. Bitcoinkaana ku bilaabata waa inaa barataa. No, laakiin dadkii waxay ku ordayaan Ethereum, Solana, XRP, meme coins. Waxaas besay waqtiga dhan ku dilayaan, waxaas besay soo baranayaan, waxaas besay yaqaaniin. So ayaka kama ahan walaalkaa god, you know what I mean, geli, laakiin bes intaas unbay yaqaaniin. So maxay kale ka hadli karaan? Saasaa ani u maleeyaa, laakiin waa inaa sidaa la isku dhaamaayo wax la bartaa. Ani meeshaasaa u maleynaa dhibka inay ka tahay.
Haa walaalayaal, hadda waa isfahanaa u malaynaya. Aniga ha ila yaabina hadda kabacdi haddaa arko meel oo Soomaali lacag ka calaacalayo, cariiri hadday tahay xataa aniga.